Ilaa hadda waxa aan xal rasmiya loo helin khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha golaha guurtida iyo qaar ka mida mudanayaasha golahaasi. Guddoomiyaha golaha guurtida Suleymaan Maxamuud Aadan oo maalintii shalayta ahayd ka hadlayay kalfadhi golahaasi yeeshay ayaa sheegay in arrimaha golaha soo kala dhex galay loo saari doono guddi laba dhinaca oo ka arrinsada arrintaasi. Guddoomiye Saleebaan oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Berri ha kala maqnaan. Kow, golaha waxaan jeclahay bal wixii golaha shiray lixda shir guddoom, lixda guddoomiye, lixda guddoomiye, lixda guddi iyo toddoba kale oo aad ku soo darsataan 13-ka berrito aynoo ah, 13-ka berri aynoo ahaato.
Haddaba mudanayaasha golaha guurtida badidooda ayaa saaka la fasaxay, waxaana isku yimid oo keliya xubnahaasi guddoomiye Saleebaan sheegay in loo saarayo inay ka arrinsadaan xaaladda golahooga ku soo korodhay, waxaanay xarunta golaha guurtida ku yeesheen kulan qaatay saacado dhowra. Telefishinka Eryal oo goobta golaha guurtida tegey umay suurtagelin golaha gudihiisa uu golo, hase yeeshee waxaa telefishanku arrintaasi wax ka weydiiyey xildhibaan Siciid Maxamed Libaaxo oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida oo telefishanka u caddeeyey labada dhinac ee maanta golaha guurtida ku kulmay.
Badri Kowsar saaxiib nahay bay su'aal aada u adag weydiiyey. Runtii way jirtay arrintaasoo markii hore golahay ka jirtay. Mooshinna horta may ahayn, laakiin golaha ayaa tabasho keenay. Arrintaasna waxa la xeer hoosaadka ha la isla eego, ha la furo. Marka arrintii kolle waa arki jirtay, miidiyaha way ku jirtay ayaamahan. Qaadba dhinac bay u dhigeen oo mar baa layidhi kolba qabiil baa ama arrimuhu kolba dhinac bay isu bedbedelayeen. Laakiin arrintii wixii xeer hoosaadkii shalay toole waanu iskaga nimi shir guddoonka iyo golaha guddi baana loo saaray ka kooban 9 xubnood oo mudanayaasha iyo toddobada guddoomiye guddi hoosaadyo inay arrintaa dhammeeyaan.
Oo ka kala soco Saleebaan iyo saasme.
May waxa weye, mid waa golaha ka socda, midna waa shir guddoonka. Salebaan waa shir guddoon baa laysku idhaahdaa saddexdooda hogaaminta ah ee kala hooseeya. Markaa way wada hadlayaan, iminkana way socotaa arrintaa xeer hoosaadka iyo khilaafkaasna waa la dhammaynaya insha Allah. Xeer hoosaadka waa dib baa loo eegaya muddo dheer bu 20 sano kamala, muddo dheer sidii golaha loo sameeyey malaa mar dambe lama taataabo. Saan ku hayo anugu warka tabasho waxaa jirta xagga maamulka amba shir guddoonka ah iyo golaha ah. Markaa sababaha keentay in ay guddiga joogtadii markii golahu maqnaa ay ku soo daraan xeerka, tabashadaasoo wax badan laga tabayo xagga xeerka ah ayaa la yidhi bal xeerka aynu dib u eeg. Waa xeer hoosaadku intaasoo dhan buu qeexaa. Marka in laysla eegay baa la shir guddoonka oo weliba tabashaa keentay iyo baahi baa keentay.
Laakiin xildhibaan hadalka kaa dhex gale si carabkana aad ugu ballaarso oo aad hadalka aynu u caddayno, shirgudoonkii qaabkii ay golihii hadda u maamuleen ayaa ay xildhibaanadu diidan yihiin.
Haa, xildhibaanada qaar baa saluug badan ka muujiyey. Marka arrintaa awgeed baa keentay in la yidhi dib ha loo eego xeer hoosaadka.
Dhinaca kale xildhibaanka ayaa sheegay in golahoogu dhowaan ka arrisan doono sababta madaxweynaha Somaliland guddida uu u saarayo xal u helidda beelaha walaalaha ee dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn uu ugu dari waayey mudanayaasha golaha guurtida.
Oo maanta xukuumadda iyo dad suuqa laga ururiyey ay baxayaan oo culimo ah ku jiraan ayaa u baxaya Ceel Afweyn. Arrintaa lafteeda golahu dib u qiimeyn buu ku samayn doonaa.
Isla xildhibaanka ayaa weydiiyey in mudanayaasha golaha guurtidu ay ku fashilmeen inay arrintaa wax ka qabtaan. Wuxuu golahooga ka difaacay isla su'aasha weydiiyey.
May kumay fashilmin ee waxaa ku fashilantay qoladii runta sheegi weyday. Guurtu lafteeda qoladii tagtay inay qaladka ciddii saartay inay farta ku saaraan bay ahayd, waa la garanayaa, ilaa hadda waa laga warwareegaya. Madaxweynuhuna inuu mar hore caddeeyaa bay ahayd, ilaa haddana siduu kalsoonida ummadda u qarto uu Somaliland iskugu wado aanu xisbi u eegin ayaa aada ugu qurux badan. Madaxweynuhu waa inuu su keenaa, waa inuu caddeeyaa horta qolada qalad kale ee meesha qaladka ku jira. Inkastoo arrintuba sii fogaatay iminka oo aad moodaba In aad dowladdu lafteedu malaa dadkani waa dad in dib loo eego oo dib u qiimeyn laga sameeyo qarankood, intii mar isu yimaadaan la eego oo lasoo qaqabto dembiilayaasha oo lasoo qaqabto kuwa shaarka dowladda ku gabanaya oo la xidhxidho. Ingiriisku wuxuu ku xidhi jiray Saylac, imika Boora baa qaar ku xidhan, waa lay sheegay, waa arrin fiican. Goor dambaa la qaaday, laakiin tallaabadaa goor dambaa la qaaday, mar hore in la qaado abaha.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, xarunta golaha guurtida, magaalada Hargeysa.